الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واللاتي كوي ياتين بفاحشة، واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فلا تشهد، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. Wallaatii kuwii yaatiina la imanayey alfaaxishata faaxishada la imanayey oo min nisaa'ikum haweenkiinna ahaaday oo mu'miniintii, fastashhiduu makhraati geliya calayhinna dushooda arbacatan afar makhraati geliya oo minkum idinka idinka mida. Fa in shahiduu hadday ka marakacaan, fa amsikuuhunna ku haya filbuyuuti guryaha ku celiya xataa yatawafaahunna almowtu, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu mowdkii iyo geeridii, aw yajcala allaahu ilaahay u yeelo lahunna iyaga haweenka ah sabiilan waddo uu u yeelo. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 15aad ee Suuratu Annisaa, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 19aad ee isla beyjkaas ah. Suuratu Nisaa baan kusoo jirnay. Caawa waxaa laga hadlayaa haween la yimid xumaan, zino ay la yimaadeen. Kuwa haweenka ee zinada la imanaya baa la yidhi afar makhraati a u sameeya. Afartaa makhraati markaad u samaysaan, hadday ku caddaato hawshii oo lagu wada makhraati kacay, guryaha ku haya ilaa ay ka dhimanayaan ama Ilaahay uu waddo u samaynayo guryaha lagu celiyo. Xabsi guri, xabsi guri ha la sameeyo. Aayadda waxay sheegaysaa marka u horraysa qofka zine lagu arko in afar makhraati ah loo sameeyo mooyaane inaan la xukumi karin, waana saa shareecadeena. Naagtaasaa zinaysatay, ninkaasaa zinaystay, lama oggola. Haddaad soo sheegtana adigaa lagu garaacay, 80 jeedal baa lagaa goyn, dhabarkaagaa la garaacay. See la rabaa zinadii maaragtay? Haa, afar nin u yeedh adigay saddex kale waa inaad indhaha saartaa. Weliba waxa la arkayo shareecadu say u adkaysay, guribay ku wada jireen iyo bustay wada huwanaayeen xataa la yeeli maayo. Bustay wada huwanaayeen xataa la yeeli maayo. Waa in la arka baa layihi xubinkii taranka oo xubinka kale ee taranka ku dhex jira ay arkaan. Afartan ninba waa inay arkaan, oo markuu ninu arko inta saddex nin loo yeedhahayo yaa sii joogiba, saddex nin inta lala raarraadinayo yaa sii joogi. Waxay shareecadu ka wadaa inay asturtay, way asturtay. Waxan waa la asturay, waxan waa la asturay oo ruuxa nafsi si guud waa loo hadli karaa. War zinada laga leexdo, war waxaasaa la sheegahayaa, war dadku meelahaasay isla aadaan, maa baalu aqwaamin yasnacuuna kada wa kada, waa la odhan karaa. Laakiin shaksigan oo adaa zinaystay oo waa zaani, waxaa lagaa rabaa afar makhraati inaad keento. Afartii haddaad weydo adaa lagu jeedli, 80 jeedal baa dharkaa laga goy. Suuratu Nuur baan ugu tegi doonaa sida aada loo sii faahfaahinayo. Aayadda waxay kaloo sheegtay marka haweenkii zinada la yimid iyaga markaad afar u heshaan guriga lagu xidho, xabsi guriga laga dhigo ilaa geeridu ooga timaado. Guriga ha jiifaan, ina ka bixin, u diida ama Ilaahay uu waddo ooga samaynaya. Aayaddan waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay, ma garanaysaa, aayatu zina, aayat rajmi wa aayat ljildi iyo xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waddo buu u yeelay: khuduu cannii, khuduu cannii, khuduu cannii, war iga qaata, war warkan iga qabsada, war xukunkan iga qaata, qad jacala allaahu lahunna sabiilan, Ilahay wadduu u sameeyey. Marka aayaddan waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Ninka zinaystee dhallinyarada ah in 100 jeeda laga gooyo, waddankana laga cariyo muddo sanad ah la eriyo.
Magaaladiis laga caydhiyo waa ninka dhallinyarada wey. Ninka duqa ah ee zinaystayna, duq maxaa laga wadaa? Ninka horey soo guursadaan ka wadnaa, ninkii mar soo guursaday. Dhallinyarana waxaan ka wadnaa ninkaan weligiiba guursaninba. Ninka dhalinyaro waxaa loo jeedaa haba da' yaraade, hadduu damba ha da' weynaadee, ninkaan weligii guursanin een reer xalaala arag, hadduu zinaysto 100 jeedalna waa laga goyni oo waa la garaaci, waddankana waa laga masaafurin. Sanad baa waddanka laga caydhin. Nadhaaf baa balaayi ku qaada, kaarbaad qabtaa, nadhaaf aa la odhan. Solooma hadduu nin guursadan yahay, ama dhallinyaro ha noqdo ama duq ha noqdee, marba hadduu meher soo ritayna dhagax baa lagu dilay. Suuratu Nuur baa lagu balballaadhiyey, aayaddaasaa lagu nasakhay. Xadiid nabiguna waa caddeeyo, war iga qaata xukunkiina, iga qaata. Aayaddan kalea soo degtay. Marka aayaddan waa mansuukha wey, aayaddani waa mansuukha, waa la nasakhay. Wallaatii kuwii yaatiina la imanaya alfaaxishata baa la yidhi. Faaxishadu waa zinada wey, zinada faaxishaa loo bixiyo wax foolxun wey, wax fiican ma ah, wax fiican maaha oo indhaha u roon, wax dadnimadka u roon maaha, wax xumaan. Ilaahay faaxishu ku cabiray, foolxumo ayuu ku cabiray, waa zinada wey. Ereyga faaxisha zinadana waa lagu tilmaamaa, dembiyada waaweyn iyo wax alla wixii ah ish la dhahana waa lagu tilmaamaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa zina loo jeedaa. Oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mida, gaalo lama hadlaye, muslimiin baa lala hadlayaa. Fastashhiduu, makhraati geliya, calayhinna dushooda, arbacatan afar oo minkum idinka idinka mida. Saddex haddaad keento oo magaranaysa kii afraad la waayo, adaa lagu garaacay. Saddexdan nina waa la garaacay ku dhawadow. Wixii waa la qarinayaa sheekh, ummadda loo ceeb asturaya, ummadda loo ceeb asturaya. Xisaabta Ilahay bay u taallaa, aakharana cadaab waa yaallaa, laakiin in la fadeexadeeyo oo iyadoon bruuf loo haynin bannaanka la keeno yaa laga cararaya. Hadday iyagu qirtaan wax kale wey. Ninkan zinaystay hadduu qirto markhaati looma baahna. Waan zinaystay ee culimo Allah ii taliya hadduu dhaho, ama gabadho ay dhaho culimo Allah ii taliya, waan zinaystay, afar markhaatiya looma baahna. Wuuba qirtay ninkii, soo maha? Saas qiraal baa la yidhahdaa. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan, fa amsikuuhunna, ku haya haweenkaa, ku celiya, filbuyuuti, guryaha lagu celiyo. Waa xabsi guri, xabsi guriga meesha laga keena halkan waayo, laakiin aayaddan waa la nasakhay. Xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowtku uu oofsado ay dhintaan, aw yajcala Allaahu, Ilaahay u yeelo, lahunna iyaga sabiilan, waddo kale, waddo laga kaga baxaan xabsi guriga. Waddadii waa la soo saaray oo ninkaan weligii guursaninna waa 100 jeedal oo taqriiba caami, sanad in la eriyo iyo 100 jeedal. Soomaga ninkii soo guursadayna ee meher hore soo dhadhamiyeyna waa laba dhagaxba baa lagu dilayaa. Walladaani saa ay tahay inuu maxkamadda iskeeno oo dhagax lagu dilo, nabigana way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Maacis way ka sugnaatay, wayna bannaan tahay, waana dembi toobad keenis weeye. Laakiin waxaa ka fiican bay dhahay culimmadu inuu qarsado intuu maxkamadda hadday timaaddo oo ninkii maxkamadda uu iskeeno ama afar makhraati a loo helo, waa in waddadaa la mariyo, war ma leh. Laakiin waxaa ka fiican baa layidhi inuu qarsado oo Ilaahay u toobad keeno, oo Ilaahay waa kafuur raxiimi, uusan maxkamad imanin. Lianna Maacis markuu nabiga u yimid sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Nabi Allow, waan sinaystay, sinaan ku dhacay, xadka iga go." Nabigu waa ka jeedsaday. Haddana xaggiisu soo istaagay, u jeedsaday. Haddana nabiga waa ka jeedsaday. Haddana waa soo wareegay oo nabiga hortiis soo istaagay: "Nabi Allow, iga xadka iga go." Islaam bay ahayn dadku. "Dhagaxa igu dil." Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Miyaad waalanta? Abika junuunu? War mawaali baa kugu jirta?" Sii maya, ma waali. War inaad dhunkatay ma laga yaabaa? Maya, wax kalean sameeyey. Waa la meermeeriyey, soo maarata? Halka waxaa laga qaadanayaa inaan lagu degdegin xadda oo ruuxu uu hoos u toobad keeno, inuu hoos u toobad keeno oo Ilaahay u laabto oo ooyo oo wixii ka hadho oo sii cibaadaysto, ila haddii la dilo uu dhimanayaa, soomada garanay. Laakiin haddaad maxkamaddii timaaddo laga noqon maayo, icafi male. Haddaad markii u dambaysay nabigu ninkii dhagax baa lagu dilay, Maacisaha dhagax baa lagu dilay, leanna wuu iskeenay, isaa iskeenay, wuuna qirtay. Tanaa la ogaada.
Walladaani labadii nin ee ya'tiyaanihaa la imanaya oo minkum muslimiinta ee idinka idinka midana, fa aaduuhumaa raggaa dhiba. Fa in taabaa hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay wanaag sameeyaan, fa acriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobadda aqbala, raxiiman oo naxariiste. Haweenkan ka subxana soo maaha. Raggii waxaan la yimid ka warran, zinada la yimid, raggii zinada la yimidna dhiba. Oo see loo dhibi? Waa la caay, waa la kaba lagu dharbaaxi, waa la yar feedhi, waa la yar gujo gujayni, waa la riixi, qaadkaa laga riixi, waa la canaanani, indhaha loo guduudini, dharbaaxaa loo taagi. Saasay culimadu ku fasiraan, saasay ku fasiraan. Hadday toobad keenaan ee wanaag la yimaadaanna ka jeedsada oo faraha ka qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda wuu aqbalay. Aadana waa la nasakhay marka, tanna waa la nasakhay oo aayatulrajmi iyo aayatuljaldi yaa lagu nasakhay. Labada aayadood waa mansuukha wey. Oo waagii hore islaamkaysa ahayd, markuu islaamku cusbaa, yaa ninkii zinada sameeye la garaaci oo la dhangadayni oo la guulguuli oo la caayi oo la feedhi oo baaldhan kalaasa lagu dhufani oo la ceebayni. Kadibna hadduu toobad keeno Ilahay waa ka aqbalaya. Laakiin markii aayatu zina soo degtay, aayatulrajmi ay soo degtay, aayatuljaldi ay soo degtay, waa la nasakhay tanna. Saa ola soco, aayadda mansuuqa wey. Walladaani labadii yaatiyaanihaa la imanaya, xumaantii bay la imanayaan, faaxishadii. Haada damiirka ah faaxishada u celi. Yaatiyaani way la imanayaan, haa oo faaxishadii ah, waa zinadii. Culimadu waxay ku daraan liwaadka ka warrama. Waxaan hadda adduunka qabsaday ee qowmu Luut laga soo gaadhay ee liwaadka la yidhaahdo, ka warrama isaga ninka la yimaado, kaas waaba qashi isagu. Culimmaduna jumhuuru culama waxay leeyihin waa la dili. Jumhuuru culama isaga dheexbaa lagu dili, ama dhallinyaro ha noqdo, ama nin reer soo maray ha noqdo, ama duq ha noqdo, ama reer isu soo marin, marba hadduu waxaa qurunka ee liwaadka la yimaado, hee, dhagax baa lagu dilaya. Uqtulu alfaacila walmafcuula bihi, ka sameeyeyna dila, ka lagu sameeyeyna dila baa labadaba. Xadiidka waa la daciifiyaa, laakiin Imaam Axmed waa sixinaya. Jumhuuru culuma oo magaranaysa xanafiyadayna ku jirinoo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada jumhuurtooduna hala dilay dheh. Waa sax sheekh, waa in la dilo. Waxaa lagu soo hadalqaadi waddadii lama marin. Qolyaha kale waxay leeyihin waxaa la marinaya waddadii zinada oo wuxuu waa zini, iyo hadduu magaranaysa uusan reer soo marinna ha la garaaco, hadduu reer soo marin dhexa lagu dilo. Laakiin waxaa ka xoog badan uqtulu alfaacila walmafcuula bihi. Xadiidkana hadday qolyo daciifiyeen, Imaam Axmed baa asxiyey, jumhuurtuna halkaasay mareen. Marka waa la dilay ninkaas. Waxaa khaniisiinta oo dhan waa layn haddii jaanis loo helo. Lama ogola diinteenna ush wey. Nin waxaa la yidhi Ciise ah oo gol xob wata, nimanka reer Jabuuti yaa wuxuu maqlay baa had kor waa idinka sheekeeye, wuxuu maqlay baa la yidhi nin baa nin wax ka dayday. Golxobkii uu watay torida weyn saa u qolocdo intuu iska soo bixiyey baa layidhi yuu isku kala jarayba, caloosha ba iskaga kala gooyey. Ma nin baa nin wax ka dayday? Haa, waaba iskala jarayba. Waa niman raga wey nimankaas, iska ilaali reer Jabuuti haddaa aragto, niman liixaya ah wey, niman liixaya ah wey. Dayib, marka waxaan ka wadnaa yacnaha inay isdilaan ma rabno, oo in ruuxu isdilo lama ogola. Aha.
Asiga sidii khaniisiinta afar markhaati ma loo baahan yahay sidii zinada? Maxaa la
Ma iyaga dhagax baa lagu dilay, sheekh.
Macnaha aragtida waxay u qarsantaha sidii zinada kale.
Makhraati lama sheegin, uqtulu lfaacila walmafcuula bihi baa layidhi. Baalkaa nagu soo baalkaa qurunkaa nagu makhraati u raadina dila. Adaa dili karaa, nin kastaa dili karaa, meesha lagu arkaba kaas waa hawl kale wey, waa wixii reer dhulka lala gooyey wey, waa daalim wey. Midda kale maba qarsadaaba, maxaa makhraati loo raadin? Wuu ku faantama, khaniis baanay buu ku leeyahay, annaguba la taagan yahay gaaladu. Soo ma ogid ina gaalaa laga keenay ninkii waddada galay Soomaaliyana raaciya kurka ka jira. Ayib, ninkii soo gaadhaaba dili karaa la yidhi, xataa dowladda uma baahnaa la yidhi, lianna waa fasaad, waxaan waa fasaad wey. Zinada dhaanta liwaadka, soo ma ogid? Zinada waa laba dembi oo waaweyn, laakiin marka la isgarab dhigo kana ka xun, kana ka xun sheekh. Midkoodna ma fiicna, midkoodna ma bannaana, laakiin koodeebaa xun haddii lagu dhaho liwaadkaa ka xun. Waa ummad dhalan bedelantay. Walidaa baa li uqtuluu dila alfaacila walmafcuula bihi, hala khaaraji. Marka saa unu daado Faacriduu faaduuhumaa dhiba, fa in taabaa hadday toobad keenaan oo aslaxa ay wanaag sameeyaanoo camalkooda ay suubistaan, waa zinadii baa layidhi. Liwaadkuna waa ma garanaysaa, waagaa lamid buu ahaa baa layidhi, laakiin aayaddu waa mansuukho weeyaane. Fa acriduu, ka jeedsada, canhumaa labada xaggooda ka jeedsada oo faraha ka qaada. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobadda aqbala, raxiiman oo naxariisto oo dadkiisa oo naxariisanaya. Inama atawbatu, towbaddu, cala Allaahi ilaahay dushiisay ahaatay, fadlan wa ikraaman wa tafadulan baa loo jeedaa. Ilahay waajib waxa kuma ahee. Liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna samaynahayay aswa xumaanta bijahaalatin, iyagoo ilaahay jaahil ka ah ciqaabtiisa iyo cadamadiisa. Uma yatuubuuna, way toobad keenahayay, min qariibin, meel dhow, meel dhow ka toobad keenayay, waa intayna naftu aynan gaadhin kalxamaha. Fa ulaa'ika qoladaasi yatuubu Allahu, ilahay waa ka toobad aqbalaya, calayhim dushooda. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo cilmi leh oo wax walba og, xakiiman oo fal suuban oo shay walba meeshii loogu talagalay ayuu dhigay. Tana waxaa laga hadlayaa toobadkeenka. Ilaahay waxaa waajib uu iskaga dhigay, ilahay waxa waajib ku ama jiro, laakiin ilahay wuxuu waajib iskaga dhigay ninkii toobad keena toobada in laga aqbalo. Waa goorma? Waa kuwa xumaanta samaynayaba iyagoo ilaahay jaahil ka ah. Oo se ilahay jaahil looga yahay? Waxay dhaheen kullu caasin fa huwa jaahilun can cadamati illaahi wa ciqaabihi. Cadamada ilaahay iyo ciqaabtiisa yuu jaahil ka yahay. Xataa sheekh baa noqdoba, sheekhu hadduu dembaabo waa jaahil, caamadu hadday dembaabto waa jaahil. Muxuu jaahil ku noqday? Ilaahay cadamadiisa iyo ciqaabtiisa iyo waxa soo socda maba oginba, maba garan karnaba. Marka waa isku mid maaha inuu nin jaahilaho aan waxba baranin uu yahay. Xataa culimmadu hadday dembaabto, ma garanaysaa, waa jaahiliin. Maxaa u wacan? Awoodda ilaahay iyo ciqaabtiisaynan sidii la rabay u arag. Waan akhrisanay, laakiin sidii la rabay mayna fahmin. Taa wey. Inama atawbatu, inamaa wax kale ma ahee, attawbatu towbadii cala Allaahi ilaahay dushiisay ahaatayoo ilaahay baa isku waajib yeelay, tafadulan wa takriiman wa ikraaman wa raxmatan wayaano wa cafan xaggiisa ka ahaaday buu isugu waajib yeelay mooyaane ilahay waajib xukuma aha. Liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna samaynayay aswa xumaantii bijahaalatin, iyagoo ilaahay cadamadiisa iyo ciqaabtiisa jaahil ka ah oo ma fahmi karraba, kulligan jaahiliin baan noqonayna. Uma intaa kadibna yatuubuuna toobad keenayay min qariibin. Min qariib maxaa laga wadaa? Meel dhow baa la yidhi. Dembigii markaad ku dhacday min qariibinta waxaa lagu fasiraa maa lam yuqarqir, naftu intayna halkaa gaadhin, intayna qarac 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 dhihin oo dhan toobadda waa laga aqbalaya. Qoraxdu intayna ka soo bixin qorax udhaceedana waa laga aqbalaya. Marka min qariibin, kullu aatin fahuwa qariibun wey, kullu aatin wax kastaoo imanaya fahuwa qariibun wey, saas lagu fasiraa. Ee min qariibin markaabuu toobad keeni maaha, markaaba inuu toobad keeno way fiican tahay, laakiin hadduu yar daaho oo sannado qaatana toobaddii waa laga aqbalaya. Fa ulaa'ika qoladaa yatuubu Allahu, ilaahay baa ka toobad aqbalaya, calayhim dushooda. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, xog ogaal buu ahaaday oo ilaahay waa idin og yahay, xakiiman waana fal suuban yahayoo sidaa uu hawsha usoo dhigdhigay sidaa unbaa saxa weeye. Walaysad maynan ahaanin attawbatu towbadii liladiina kuwii yacmaluuna camal falahayay asayi'aati xumaantii, xataa idaa xadara markuu ku soo xaadiro, xataa intii idaa xadara uu ku soo xaadiro axadahum axadkood almowtu geeridii, qaala odhanaya marka iyadaa innii anigu tubtu waan toobad keenay alaana eega haddaan toobad keenay. Walaladiina kuwiina maaha yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Ulaa'ika qoladaasi actadnaa waa u diyaarinay lahum iyaga cadaaban baan u diyaarinay aliiman oo xanuujiya. Laba qolo oon toobadda laga aqbalaynin Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Laba qolo ilahay naguma daro kuwaas. Toobaddu waa furan tahay, laakiin laba qolo looma ogola. Markuu geeridu kugu soo xaadirto oo naftu ay halkan timaado lagaa yeeli maayo adoo qarrac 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 ku haya. Haddaad dhahdo eggeen toobad keenay, no, lagaa yeeli maayo. Hadda toobad keen intaad ordayso, markaad soo bukooto toobad keen. Laakiin naftiiba hadday soo baxdo oy halkan timaado lagaa yeeli maayo, waqti waa isku dhammaado. Waxaan kaloon toobadda laga aqbalaynin nin gaalnimo ku dhintay. Wuu ku dhintayba gaalnimo, qabriguu la galay gaalnimadkii iyo shirkigii, laga aqbali maayo toobo, waa isku dhammaatay. Nin gaalnimo ku dhintay waxaa laga wadaa isagoo mushrik uu dhintay, ilahay uma dembi dhaafahayo wey. Kanna naftii oo meeshaa gaadhay buu toobad keenay, laga yeeli maayo. Walaysad mayna u sugnaanin atowbatu towbadii Liladiina kuwa yacmaluuna camal falahayay alsayi'aati xumaanta, dembiyada, shirkiga ugu horreeya. Xataa idaa goortii, xataa intii dheh, idaa xadara markuu soo xaadiro axadahum axadkood almowtu geeri, qaala wuxuu odhanayaa innii anugu, ama qaala wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa waa laga wadaa, qaala wuxuu yidhi, ay wuxuu odhanayaa wey, innii anigu tubtu waan toobad keenay alaana hadda. Waa markay naftu ka baxayso ay qarqarada ay gaadho. Walaladiina kuwiina looma ogola toobadkeen yamuutuuna dhimanahaya walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Kuwa gaalnimada ku dhintayna waxba laga aqbali maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Ilaahay ma dhaafaa layidhi in loo sharig yeelo, laakiin wuu dhaafaa wixii ka soo horo dhan. Haddaad islaamnimo ku dhimato inuu Ilaahay ku cafiyo waa laga yaabaa, laakiin haddaad gaalnimo ku dhimato, walciyaadu billah, Ilahay baan ka mangallae, hawshaadu ma sahlana, Ilaahayna ku cafin maayo. Ulaa'ika qolada actadnaa waa u diyaarinay lahum iyaga cadaaban baan u diyaarinay aliiman oo xanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal idinma aha lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa haweenka inaad dhaxashaan karhan dirqi iyo qasab inaad ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhunna inaad xanibtaan ood cunaqabataysaanna lama ogola. Litadhabuu inaad la tagtaan bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aad siiseen wax ka mid aad ka qaadataan oo meherkoodii ah, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin zino, bifaaxishatin nushuus iyo iskibrin iyo madaxa kor u taagto, labadaba lagu fasiraa, mubayinatin oo cad ama mubayanatin waa qiro kale. Wacaashiruuhunna haweenkii la mucaamalooda bilmacruufi wanaag kula mucaamalooda. Fain karihtumuuhunna haddaad karaahaysataan, facasaa waxaa laga yaabaa, waxaa xaqiiqaa dheh, an takrahuu inaad karaahaysataan shay-an shay oo wayajcal allaahu Ilaahay yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr kaiiran oo badan. Ayad waxay ku soo degtay jaahiliyadii. Markuu aabbaha dhinto hooyada adaaba iska laba, ama markuu adeerkaa dhinto xaaskiisa adaaba iska laba. Way dhexli jireen, way dhexli jireen. Matalan aabbaha baa ka dhintay, islaan kaloo bahagooniya adaaba guursanba, saasay yeeli jireen. Waa jaahiliyadii dee. Ayadii buu guursan buu ku noqonba. Muxuu dhihi? Islaantan geel baan ka bixiyey ee intii nin kale qaadan lahaa anaa qaadanaya. Soomaalida qaar baa saas. Soomaalida qaar say ku yihiin, ma guursadaan aayadood, laakiin in nin kale guursaday u diidaan. Waxay dhihin naagtan dumaasheeda annagaa iskale. Soomaalida maqal, naagta dumaasheeda annagaa iskale. Dumaal ma taqaanaa horta? Dumaal naag baa ninkii nin ka dhintay, walaalkaa baa ka dhintay, anaa guursan baad leedahay, anaa guursanaya, waa inaan dumaalaa anugu. Ilaan walaasha xaaskiisa waad guursan kartaa hadduu ka dhinto, soomaa? Adeerkaa xaaskiisa waad guursan kartaa hadduu magaranaysaa ka dhinto, soomaa? Dumaali kartaa yacnaa. Dumaashaasi waajib ma aha. Gabadhuna xaq bay leedahay oo qasab ma jiro, sheekh. Gabadhu hadday reerkan rabto, reerka ilmaha u dhashay, hadday rabto inay dumaalaan oo ay ku noqdaan oo nin kale looga raadiyo, iyadaa khiyaar leh, laakiin xoog ma jiro, qasab ma jiro. Ninkeedii ma dhintay, naagtu waa xor, ninkay rabtay guursan, meeshii duntay aadi. Marka meeshan ka shabana waxaa weye Soomaalidu dumaasha waxaa iska leh naagtan dhimatay raggii qabay baa iska leh, xoog bayna ku qaateen. Taasaan ka oga egnaa. Innagu ma guursanno aayadan, ma guursanno hooyana, ma guursanno, islaam baynu nahay oo waxaa ma naqaano waa ceebba. Laakiin maxaynu naqaanaa? Walaalkay xaaskiisa inaan anigu dumaalo oosan nin kale uusan guursan karin, in adeerkay xaaskiisa inaan anigu dumaalo oosan nin kale guursan karin. Taa qudhigeeda shareecadu uma bannaana. Hadday gabadhu ku diidan tahay xoog ma jiro. Way dhexli jireen. Waxay kaloo samayn jireen jaahiliyadu, naagtii aabbihii ka dhintay ama walaalkii ka dhintay ama adeerkii ka dhintay yuu gadan. Wuxuu le yaa guursanaya oo iga gato, geel siiye, xoolayaa ay siiye, iga gato, anaa iskale. Way dhexli jireen, sida xoolaha loo dhaxlo oo kale yay u dhexli jireen. Tii baa la diiday. Gabadheeda iyadaa khiyaar iskale. Waxaa kaloo laynoo diiday, taa jaahiliyadii ba ahayd baa la yidhi, islaantaada inaad cunuqabatayso, xaaskaaga adugu aad qabto inaad cunuqabatayn ku soo rogto, oo si aad ku soo rogi waad cadaabi, lama ogola. Si ay ku dhaawarniyo fur oo meherkaagii baan kuu cafinay, iska kay fur. Waad nacday naagta, waad ka sii jeedsatay, soomaada garan, meeshaad furi lahayd baad cadaabi, ood biilkii ku cadaabi, ood noloshii ku cadaabi, ood naxariistii ku cadaabi, oo kal mucallaqati aad ka dhigi, oodan guriga u soo hoyanaynin, Ood loojaska iska seexan. Maxaad rabtaa inay ku dhaho, "Warniyahow, meherkii baan kuu cafiyey, ifur," ama ay ku dhahdo, "War lacagtan qaado, ifur"? Taasaa la diiday. Labadaaba waa la diiday. Laakiin waxaa li hadday zina la yimaadaan ka warrama? Ilaahay kuuma keena, naagtaada waa zinaysatay, waa lagu adkeyn karaa. Marka ayada way xeero dhaaftay, way tallowday, balaayay samaysay, kuma furayaad leedahay. Meherkii cafi aan ku fure, ama lacagtii ii soo celi aan ku siiyey, ama intaasoo lacag haysay oo meherkaagii ile zinay la timid. Faaxishada zine marka waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa islaantii baa iskibrisay oon ku dhegaysanayninba oo madax adkaatay, waa la iskaga tegi, waa la keri waaya naagta. Naag madax adag wey oo imtixaan ah oo qajajac ah oo kaa hor imanaysa oo laf dhuun gashay kugu noqotay, laf dhuun gashay ee kugu noqotay, see la yeeli? Loojkaad seexan. Laakiin waan gaari doonaa, bal marka hore guriga kaga hijro oo guriga dhexdiisa seexo, qol gaara samayso, ma garanaysaa? Loojka ha aadin, guriga dhexdiisa wahjuruhunna fi lmadaajici baan gaari doonaa. Gogosha ku celiili, ha la seexanin, soomada garan, qol gaara iska seexo. Marka u dambaysa la keri waayo, keen dhex xoolo waa ku furayaa. Naag madax adag baad tahay oo ku hayn kari lahaay, meherkaagii isku furay. Khuluc baa la yidhahdaa, meherkaagii isku furo. Ila naagta waa la keri waayo, waa naashizo. Naagta naashizadu biil kuguma leh, saa ma ogta horta? Gabdhuhu waa maqlaan caawa casharkaas. Naagta naashizada ah biil kuguma leh. Naag iyadiiba ku cunaysa oo aad ka seexan kara la'day, goosha kugu cunaysa oo caawa aadan gam'i karin oo ku xagxaganaysa, biil ha siinayo, biil lama siinayo. Markay soo dacwootana waxaan leenahay, adaa lagu kari waaye, meherkii imisu ahaa? $2,000, isku furo. Waa taanta laga hadlayo wey. Marka faaxishada zinana waa lagu tilmaamaa oo naag zinaysatay cidba ma haysan kartaba. Naag zinaysatay wax hayn karaaba malaba. Laakiin meherkeeda isku furaa la odhanin, sayna meherkii kaa galaafanin. Inay xoolihii kaa galaafataa la diiday oo ilan way zinaysatee, ama waa hadal xumo iyo aflagaado iyo keni adayg iyo madax adayg bay la timid. Marka iyadaana waa lagu dhujin karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, laa yaxilu, xalaal idinma aha, lakum idinka, an tarisuu, inaad dhaxashaan, annisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, idinkoo qasbayo dirqinayo. Asay yeeli jireene, car hala guursaday odhan jireen, dumaasha annagaa iskale. Walaa tacduluuhunna, gabdhihii ha cunaqabataynina, litadhabuu, inaad kala tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qayb ka mida. Meherkeedii $1,000 ahaa inaad kunkii kaga noqoto ama aad cafi dhahdo daraaddeed ha u cunaqabataynin. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin zino, bifaaxishatin madax adayg iyo keni adayg iyo magaranaysaa qallabsani, labada waa lagu fasiraa sheekh, mubayinatin oo iska cad. Wacaashiruuhunna, haweenkii la mucaamalooda, bilmacruufi. Aayaddan waxaa la yidhi, intaan ku daro qisadeeda, Imaamu Maalik iyo aayaddan sababkeeda oo hooyadii akhrida ku dhashay. Afartii imaam mid ka midoo weyn, aabbihii waxaa la odhan jiray Anas, Maalik ibnu Anas. Anas wuxuu guursaday baa naag laga qurux badan yahay, naag laga qurux badan yahay yuu guursaday. Qadarkaa ugu dhacay. Markuu guursaday buu naagtii yar nacay, wuu iskaga haajiray. Saasa dhaha culimmadu. Duurkuu galay, naag kaluu iska guursaday hadduu rabo. Naagtii wuu gacan bidixeeyey, gurigu ma soo hooyanahayaba, cunaqabatayn buu ku sameeyey, naftii baa nacday buu iska yidhi. Maalinka dambe u yeedhay gabadh sheekhada ahayd, waxay tii, "Anasow, ee kaale, soo Ilaahay ma dhihin wacaashiruuhunna bilmacruufi? Warga haweenka wanaag kula mucaamalooda, haddaad karaahaysataan in Ilaahay khayr idinka siiyaa laga yaabaa, soo lama dhihin? War Ilaahay ka yaab, war xaqay ha duudsinin, war niyow ila mucaamalo, wanaag ula mucaamalo, war waxaan wax ka bedel, war oday soo reebo." Way wacdiyeen, si tartiibay u wacdiyeen. Intay soo qabaysatay oy soo cadaraysay oy soo udgoonaysay oy soo cadayatay oy qolkii ku soo xidhatay iyo wacdiday. Nin culamo buu ahaaye, caamo ma ahayn, wuu khushuucay. Habeenkii buu la heshiiyey gabadhii, gooshuu kula seexday faraashkii. Imaamu Maalik baa dhashay iyo calool galay. Habeenka Imaamu Maalik ood og tihiin cilmigiisa, laa yuftaa wamaaliku fi lmadiina ninkii la yidhi wey, Madiine lagama fadwoon karo intuu joogo isagu, caalim wey, afarta imaam ka mida. Habeenkaas calool galay.
Idan gabadhaada haddaad Qur-aanka barto ood xadiidka barto oo diinta barto ood wanaagga barto oy ninka daliil iyo Qur-aan u keento, way ka adkaan kartaa ninkeeda. Laakiin hadday qool wadato oy caamo tahay, inkaara ku dhacday, isna qool unbuu qaadan. Gabdhaha diinta la baro. Wacaashiruuhunna, kula mucaamalooda haweenkii, bilmacruufi, si wanaagsan, si wanaagsan oola dhaqma. Waa wanaaggaas biilkeedana sii, iyadana u dulqaado, hadal macaana dheh, qayladeeda iyo buuqeedana feer qaloocan baa laga abuuray, ka soco saa wey. Fain karihtumuuhunna, haddaad kala haysataan haweenkii ood nacdaan, facasaa, waxaa laga yaabaa ama dhici karta ama xaqiiqaa dhiba inta waa lagu fasiraaya, an takrahu, inaad karaahaysataan, shay-an shay. Facasaa, waxaa xaqiiqa, casaadu xagga Ilahdii ka timaada oo xaqiiqa odhan jireen. Facasaa, waxaa xaqiiqaa, an takrahu, inaad karaahaysataan, shay-an shay oo wayajcal Allahu, Ilaahay uu yeelo, fiihi, dhexdiisa, khayran khayr, wiil iyo gabdho Ilaahay kaa siiyo, aad ku barwaaqowdo, aad ku degto, katiiran oo fara badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.